Daawadayaal, fariin kooban oo ka timid qaar ka mid ah maxaabiistii reer SSC Khaatumo ee ku xiraa jeelasha SNMta, wiilkii Cabdimutalib oo aad aad u wada garanaysaan, fariin uu soo dhiibay oo baraha bulshada dhawaan lagu soo daabacay ayaan soo gudbin doonaa. Ninka waad garanaysaan, Faarax Dalmar, aad baa u taqaanaan baan u malaynaya, xildhibaankii Mahad Cambaash walaalkii waad garanaysaan. Horta fariintaan akhrinaynaa marka hore, kadib baan falanqeynta geli doonaa. Wuxuu ku bilaabay Cabdimutalib Faarax Shire yaa kor ku qoran. Assalaamu calaykum dhammaan tolweynaha Harti iyo Daaroodba. Waa Mutalib Cabdishire oo ka soo dhex hadlaya jeelasha jabhadda SNM. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in walaalkay Faarax Dalmar xanuunsanayo in muddo ah oo hadda uu ka soo daray ilaa labadii maalin u dambeysayna ee jabhaddu aanu wax dabiib ah u fidinin, ayna diideen inay daweeyaan. Wax dhakhtar ah ama la xiriira ama xidhiidh lala sameeyo eheladiisa midna ma jirto. Wuxuu yidhi: alxamdulilaah, haddaan fariintan idiin soo gaarsiiyey, insha Allah isgaarsiiya oo nidaamka horgallada ah ee nimanka horgallada ah ee SNMta u shaqeeya u sheegta inay u sheega inayna matalaan, iyo weliba gabdhaha Harti ee Hargeysa iyo Burco lagu qabo ee ka soo wardoona haddii fariinteyda ay idin soo gaarto. Marka wuxuu ula jeedaa kolley nimankaas horgallada ah, dee qaab qabiil buu markaas yuu ula hadlay, uu leeyahay maadaama dee qabiilka guud ay ka tirsan yihiin, laakiin SSC aysan matelin oo halkaas mataqaana sa ay ku joogeen, dee wuxuu leeyahay ka wardoona maxaabiistiina mataqaana meeshaas ay ku xiraa. Horta haddii caawa la dhaho Faarax Dalmar wuu dhintay, horta ma dhagalsanayno oo hore baan u aragnay maxaabiistii SSC Khaatumo ee ku xiraa Mandera kuwo badan oo ilaa 3 gaaraya oo dayac u dhintay, jirdil iyo dhibaato lagu hayay qaarkood u dhintay, waxaan aragnay oo usoo joognay buu ahaa. Marka fariintan horta wiilkan waad garanaysaa maan u malaynaya, muxuu ahaa Mutalib, nin taariikhda ay qortay oo buwaag lagu qoray oo warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga intaba ay daabacday buu ahaa. Waa ninkii isagoo diriraya la hareereeyey, la qabtay, markii la weydiiyey hadafka uu u socday maalinkaas, Somaliland awood bay lahaayeen, awood bay isbedayeen. Markay la fiiriyey ciidankii iyo hubka ay haysteen, muxuu yidhi? War aniga heel Harti baan ku imid buu yidhi. War aniga heel Harti baan ku imaaday, meeshaas kama imaan. Tiiba SNMta aad ula yaabeen iyagoo isla heysiinaya dhulkan iyada ah. Yay markii ninkan uu yidhi heel Harti baan ku yimid, way qariibsadeen. Iyagaa marka dadka bumbuuniyey yaa qayb ka ahaa oo muuqaalada aad u wareejiyey wiilkan mataqaana hadalkiisa. Wiilkan geesinimadaas uu sameeyey darteed waa kii markii la xiray oo dhowr maan ay xiraayeen ay soo baxeen fadeexado badan oo sheegayo in la dhibaateeyey. Waa kii intii loo soo labisay SNM soo labiseen la keenay muxuu ahaa meel hool ah, iyagoo intoodii mataqaana xiraa oo meesha ay kasoo jeedeen hadal ay dhaheen waan caafimaad qabnaa, waan xirannahay oo keliya xorriyadda nalaga qaada, wax dhiba ma qabno. Kadib waa la xiray, dib dambe mataqaana hadal loogama maqal. Laakiin dad dhowr jeer booqday mataqaana way jiraan oo loo ogolaaday iyo kuwa loo diiday intaba way jiraan. Marka bal aan tagna markaa xagga iyo Laascaanood oo ilaa 800 maxaabiist ay ku xiranta. Maxaabiista ku xiran Laascaanood tira male. Waa kii xitaa Firdhiye u dhihi jiray maamul inta aan hayna haya ma jirto, waayo 400 oo ku dhawaado SNM bay meesha ku hayaan iyaga. Inta mataqaan habeeni maalin isoo dhiibaya saas kale la xiraya iyana ka badan. Okay, hadda jeel waxaa la dhisayaa ama xabsi 2000 qaadaya, maadaama inankan duulaanka ay deen waayeen xabsi horle 2000 qaadaya. Marka maxaabiistaas SNM ee ku xiran Laascaanood waxay haystaan daryeel joogto ah.
Oo waan aragna muuqaalada markasta laga soo duubo, daryeel joogtaa bay haystaan, caafimaad bay haystaan. Tusaale, Faisal Botan waa nin xanuunsan, xanuun baa hayo oo ah dhiikar, xanuun baa hayo oo ah muxuu ahaa macaan, sokor. Saasoo ay tahay waa nin dhakhaatiirta ay daryeelaan habeen maalin lala soconayo wey. Kaaga daranoo ninkiina Jabuutaabi ahaana waaba u labisaaba, mar walba dhar buu usii qaada, qaadkii uu qayb ka siiyo u geeya, kolay mataqaanay ay mijin mijin u gaarto waxun buu ka siiyaa, waaba qaylsiiyaaba. Rag marka ay ka maqan tahay maaha, qaarkood waaba nasteenbo, xoolaa lagu qalaa meesha, ma garanayo waxa mataqaan loo barbaarinayo. Marka waa sababta SNMta markasta mataqaanay ay looga kari laaya mataqaan Laascaanood, oo xitaa maxaabiistan aysan usoo hadal qaadayninba. Ma ka maqlaysid maxaabiis baa naga xiranba, maba laba. Waayo dee dad waxay u haystaan guryahoodii joogo oo lagu daryeelayo, qaadkoodii iska haysta, taleefono yara niclayaal haysta, reerkii wacaya la hadlaya yay u haystaanba oo la xiriira, waa loogi taas. Marka kuwii reer SSC halkan baa lagu dhibaateynaya oo xitaa dhakhtar looma ogolo. Hadda wakaas mataqaana wiilkaas ee hadda fariinta inooga timid. Fariinta marka lababa way dhici kartaa inay run tahay arrinta mataqaana Cabdimudalib laga soo xigtay, isaga ma qori karo, laakiin qof u tegay baa yuu kolle fariinta u gudbiyey oo inoo soo gudbiyey. Inay run tahay arrinta iyada ah waa dhici kartaa, in ay iska tahay mataqaana dadka baraha bulshada isticmaalo kuwa ka mide inay dadka inay xasuusiyaan inay maxaabiis ka maqan tahay SSC oo ay xiran yihiin, inay xusuusiyaan oo xusuusin ahaan arrintaa mataqaana usoo qaadanayaan, iyadana macquulgal wey, way dhacdaa. Waayo muddo dheer ka soo wareegtay, cid isweydiisa mataqaana ma lahan, raggaas halkaas ku dhibaataysan yihiin. Saa daraaddeed marka ilaa iyo haddana ma jirta wax xal ah oo soo socda oo ku saabsan in nimankaas loo gargaaro ama laga wada hadlo sii deyntooda iyo waxooda laga wada hadlo, midna ma jirto. Labada maamul ninkaas wuxuu ku adkeysanayaa mowqifkiisa. Kaaga darana nidaamkan SNMta meesha joogo, iyaga waxayba taagan yihiinba Laascaanood baa dhulka annaga. Sida maanta aad arkaysiinay muuqaalka idiin soo daayey ninkii ahaa Waran Cadde, muxuu yidhi? Suurtagal ma ahan buu yidhi in Laascaanood laga xukumo magaalada Muqdisho. Siday suurtagal u ahayn buu yidhi Baydhabo in laga xukumo Hargeysa. Baydhabo Hargeysa waa laga xukumaa, Laascaanood waxaa laga xukumaa Muqdisho. Hadduu hadda asaga la qobqobayo, asaga u taalla kolley xilli la kala qobqobo muxuuha lama gaarin mana joogtana. Marka waa dad noocaas mataqana aaminsan nidaamkaas oo uu leeyahay reer Laascaanood waa lagu soo duulay, nidaam kalaa meesha yimid, laakiin waa wuxuu yidhi waa babacadaasoo kasoo baxa tima in mataqana laga xukumo magaalada Muqdisho taagan yahay isaga. Marka waa kaafi kala dheere. Marka maxaabiistan xiran in loo helo dad u hadla iyo in mataqana la wada xaajoodo arrin dhow mataqaanaa maaha. Intaasaan barnaamij kusoo afeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadii.